Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
An laa ilaaha.
Ila Allah.
Illa Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasuulullah.
Rasulullah.
Ma sha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Sorry, aber ich war so aufgeregt.
Ma sha Allah.
Gabadhan aad arkaysaan waxay u dhalatay dalka Jarmalka, waxa aanay ka howlgashaa iskuullada farsamada gacanta ee ku yaala magaalada Berbera. Magaceedii hore waa Feera, haddana waxaa loo bixiyey Faadumo kadib maanta markii shahaadada lagu qabtay isla iskuulka ay wax ka dhigto farsamada gacanta ee magaalada Berbera. Sheekh Maxamed Axmed Xuseen oo ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ayaana shahaadada u qabtay.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii saddexaad 2024, waafaqsan 14-kii bishii sagaalaad 1445 taariikhda hijriga, bishii Rabadaan. Halkan aanu joognaa waa magaalada Berbera, dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera. Falilahi alxamdu, maanta walaasheen muslimadda ah Faadumo, markii horena magaceedu ahaa Feero, ayaynu ashahaada u qabanaynaa. Waa nimco Ilaahay subxaana watacaala uu gartay. Iminkaan markaa bilaabayaa. Ashhadu.
Ashhadu.
An laa ilaaha.
An laa ilaaha.
Ila Allah.
Illa Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasuulullah.
Rasulullah.
Ma sha Allah. Allahu akbar. Waxaa halkan jooga maanta ilaa toddoba qof oo markhaatiyaal ah. Waxaynu qoray Xuseen Cilmi Warsame iyo Injineer Maxamed Yuusuf Siciid, Adna Khadar Axmed iyo Sheekh Bashiir Maxamed Cali, agaasimaha waaxda diiwaanu sakaa ee wasaaradda diinta iyo aqoonta gobolka Saaxil. Markaa gabadhaa walaasheen Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa islaamnimadaa maanta ay qaadatay Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo mid ay in badan oo aan maanta islaam ahayn sabab u noqoto, oo Alle subxaana watacaala waxa weeye kusoo hadeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha sugo oo qalbigeeda ha ku sugo. Waxaa dhacda in badan oo marka hore intay islaamnimada yidhahaan waanu qaadanay noqda. Markaa waana qof aqoon-yahana oo injineerada dugsigan farsamada gacanta waxway dad ka shaqeeya. Waa gabadh waxway dhalashadeedu asal tahay Jarmal. Markaa Faadumo waxaynu leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo hawshaa shaqadaa waxaanu u xil saaray, ha u fududeeyo. Waxaanu u xil saaray inay hawshaa waxa weeye baraan. Mar hadday xaydaanka islaamnimada soo gashay, in salaadii la baro, wixii lagu tukanayay, xidhiidhka Ilaahay ay kula yeelanaysa la baro. Waxaanu u xil saaray Adna iyo Xuseen iyo Injineer Maxamed. Saddexdaasaanu insha Allahu tacaala mas-uuliyadda ayaanu saaray.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo TV-ga Bulsha TV ayaan u mahadnaqayaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa raggii hawsha kasoo shaqeeyey iyo hablihii haddii kule sabab u noqday ee tusay walaalnimada, ee ku soo dhoweeyey diinta Islaamka, iminkana gacanta ku haya macalimiinana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku sugo, in fara badanna sabab ha uga dhigo inay diinta soo gasho. Waxaan kaloo sheegaynaa inay maanta xuquuqdeennoo kale ay leedahay, xuquuqdii qofka muslimka uu lahaa inay leedahay, in haddii kale looga warramo islaamka fudaydkiisa iyo suhligiisa inuu yahay mid aan lagama maarmi karaynin, in arrimahaas hadeeba ku ballan adag lagala galo. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala diintana ha ku sugo, idinkana Allah idin barakeeyo. Sidaa gacanta ugu haysaan ugu hayaa intay meel ka gaadhayso.
Injineer Xuseen oo ah maamulka sare ee iskuulka farsamada gacanta ee magaalada Berbera ayaa isaguna si weyn uga hadlay gabadhan muddada dheer la shaqaynaysay ee hadda muslintay.
Hat erklärt, was ist heute und wie gut ist, dass du Muslim bekommen hast, und darum alle unsere hier, unsere Freunde, die gratulieren auch für das. Und ich hoffe, er hofft, dass in Zukunft du hast Verbindung mit uns und wir reden später, von wir sind noch hoch. Ich möchte auch mein Wort sagen. Vera, today, Fadumo waxa weeyi qof saaxiib weyn Oo iskuulkan soo caawisay bay ahayd. Muddo waxay joogtay 3 sannadood iyo dheeraada ayay nala joogtay. Sanad walba markay imanayso, markay ugu yar tahay waxay keentay garan weydo, alaab yarar bay soo qaadaa. Markaan ugu dambaysay dhowr mashiin iyo qalmaan bay iyay noo keentay. Idinkana qalmaanta waa idin siinayaa, waad nagala qayb gelisaan. Die letzte Geschenk du hast gebracht. Ja, Maschine und Kugelschreiber. Ja, so they will share with us with the Google. And waxay ahayd gabadh caynkaas noogu timid ilaa sanadkii hore. War waan muslimayaa bay tidhi. Nin sheekhoo Turkiya xaggaa iyo ku yaroo xanaanayso, isaguna Caraba, ayaa diinta gacanta igu qabanaya bay tidhi. In meel fog la marinayaanu u qaadanay, laakiin sanadkanaanu ogaanay inaan meel la gaarsiin. Waqtigu ha nagu koobnaaday, dee oranaanu qaadnay oo markaa waa ta keentay. Ilaahay khayra siiyey Maxamed Siciid baa isku keen xidhay oo yidhi, war waaban soo arkay wasaaraddii awqaafta iyo diinta haa iyo howlo badan uu ka qayb qaatay. Isagaa yidhi iyokiina way noo imanayaanoo way ku farxeen. Marka aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Qofta gacanteenna ku jirta ee islaamnimada qaadatay inay dad badanoo kalena keento ayaan ka rajaynaynaa. Marka waxa weeyaan waa qof nagu qaali ah, waana soo dhoweynaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.